Ciidamada Ruushka ayaa maalintii afraad waxay ka dagaalamayaan waddanka Ukraine, waxaana la soo sheegayaa in duqaymo aan kala joogsi lahayn ay ka dhacayaan magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi. Ciidamada Ruushka ayaa maanta qabsaday caasimadda labaad ee waddanka Ukraine, inkasta oo markii dambe ciidamada Ukraine ay la wareegeen. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo isla maanta warbaahinta la hadlay ayaa faray ciidamada sida gaarka gacanta u haya hubka culus ee nukleerka inay heegan galaan. Arrintan ayaa sii muujinaysa walaac hor leh laga qabo waddanka Ukraine dagaalada ka socda, waxaanay soo taraya cabsida laga qabo in dagaaladaasi ay sii saameeyaan waddamada kale ee deriska. Haddaba wariye Burhaan Diini Faarax oo ka mid ah wariyaasha idaacadda Kulmiye, islamarkaana si dhow ula socday colaadda ka socota waddanka Ukraine, ayaan wax ka weydiinin wararkii ugu dambeeyey ee colaaddaasi.
Aada waa mahadsantaha Farxaan. Oo wararka cusub ee Ukraine iyo xiisada Ruushka udhexeysa waxaa kamid a oo aada hadda loo hadalayo, gaar ahaan saacadihii ugu dambeeyay soo baxay, arrinta ku saabsan in cabsi kale ay kusoo kordhay, waana warka ku saabsan in madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin uu amray in heegan la geliyo kaabayaashiisa ama hubkiisa sida dara wax u burburiya nuclearka ah. Warbaahinta caalamka waxay hadlayaan in kulan gaara uu la yeeshay madaxweynuhu wasiirka gaashaandhigga dalkaas iyo taliyaasha ciidamada, gaar ahaan taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalka Ruushka, inuu amray in heegan la geliyo oo u diyaar garoobaan ama la diyaariyo hubka nuclearka ah ay leeyihiin. Farxaan, sidaan ognahay waxa weeye Ruushku waa dowladda ugu badan ee haysata madaxyada nuclearka adduunka oo dhan, Maraykanka kusoo xiga. Marka wuxuu sheegay arrintan inay sabab u tahay kadib markii uu sheegay NATO, ururka gaashaanbuurta NATO ay sameeyeen, wuxuu ku tilmaamay daandaansi dagaal oo dalkiisa ka dhan ah. Laakiin wuxuu sheegay inuusan hadda uusan diyaar u ahayn in la isticmaalo, laakiin uu mustaqbalka u diyaar garoobaya heegana la geliyo hubka nuclearka xeryaha ay yaalaan. Arrintan marka waxaa ka hadlay dhowr dowladood caalamka ah, tusaale Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, ee dowladaha caalamka ee waaweyn hadda way cambaareeyeen. Maraykanka oo kale wuu cambaareeyey tallaabadan, waxaana uu sheegay mustaqbal wanaagsanayn inuu u keenayo gobolka iyo adduunka oo dhan. Marka warka ugu weyn waxa waaye in heegan la gelinayo hubka nuclear ama la diyaar garaynayo hubka nuclearka ah ee Ruushka uu leeyahay.
Burhanow, hadda xaggay kala marayaan marka ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka, inkastoo dagaalada ay ka socdaan caasimadda?
Wararkii ugu horreeyey maanta soo baxay waxay ahayn uu dagaal xoog leh dagaalka Ruushka oo dhan iyuu ku qaaday wadanka Ukraine, wuxuu galay ilaa Khamiistii buu soo socday. Marka Kiev weli gacanta ciidamada Ukraine, ciidamada dalka Ruushka si fiican uma soo gelin. Maanta marka waxaa dhacday mar in ciidamada Ruushku ay qabsadeen magaalada labaad ee ugu weyn wadankaasi, inkastoo markii dambe dowladda Ukraine ay sheegtay in ay dib u qabsatay oo ay ka saartay ciidamadii kusoo duulay Ruushka. Waxaa jira marka war ku saabsan ciidanka Ukraine oo kale, war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhig, waxay sheegeen in khasaaro weyn ay gaarsiiyeen kuwa Ukraine oo ay dileen in ka badan 4000 askari. Ruushkuse arrintaas uu ka gaabsaday inuu ka hadlo. Marka dagaalku hadda wuxuu ka socdaa labada magaalo ugu weyn wadanka Ukraine, waa caasimada iyo caasimada labaad ah. Waxaa kaloo jira dadaalo kale oo la doonayo in wadahadal lagu furo labada dowladood, oo tusaale ahaan kale dowladda Belarus oo kale waxay ku dhawaaqday, madaxweynahooda wuxuu ku dhawaaqay inuu soo jeedinayo in labada dowladood wadahadal siiyo. Laakiin madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in wadahadalka uu diyaar u yahay, laakiin uusan diyaar u ahayn in Belarus lagu qabto wadahadalkaas, meel kaloo dunida ah lagu qabto diyaar yahay sheegay. Wuxuuna u sababeeyey in Belarus uu ka mid yahay dalalka kusoo duulay, dhulkiisana laga soo weeraray.
Saameyn intee la-eg marka ayaa ka dhalan karta dagaalkan haddii uu sii socdo?
Wallahi hadda dagaalka hadda cabsida wejiga uu kale u yeesho waxa weeyaan in hadda nuclearkii laisku tijaabinayo ama la adeegsado. Waxaan ognahay fadhiyada Qaramada Midoobay mamnuuc ayay ka ahayd wixii ka dambeeyey ama Qaramada Midoobay golaha ammaanka ayaa mamnuucay wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad adduunka in la isticmaalo hub nuclear ah.
Ciidamada Ruushka ayaa maalintii afraad waxay ka dagaalamayaan waddanka Ukraine, waxaana la soo sheegayaa in duqaymo aan kala joogsi lahayn ay ka dhacayaan magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi. Ciidamada Ruushka ayaa maanta qabsaday caasimadda labaad ee waddanka Ukraine, inkasta oo markii dambe ciidamada Ukraine ay la wareegeen. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo isla maanta warbaahinta la hadlay ayaa faray ciidamada sida gaarka gacanta u haya hubka culus ee nukleerka inay heegan galaan. Arrintan ayaa sii muujinaysa walaac hor leh laga qabo waddanka Ukraine dagaalada ka socda, waxaanay soo taraya cabsida laga qabo in dagaaladaasi ay sii saameeyaan waddamada kale ee deriska. Haddaba wariye Burhaan Diini Faarax oo ka mid ah wariyaasha idaacadda Kulmiye, islamarkaana si dhow ula socday colaadda ka socota waddanka Ukraine, ayaan wax ka weydiinin wararkii ugu dambeeyey ee colaaddaasi.
Aada waa mahadsantaha Farxaan. Oo wararka cusub ee Ukraine iyo xiisada Ruushka udhexeysa waxaa kamid a oo aada hadda loo hadalayo, gaar ahaan saacadihii ugu dambeeyay soo baxay, arrinta ku saabsan in cabsi kale ay kusoo kordhay, waana warka ku saabsan in madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin uu amray.
In heegan la geliyo kaabayaashiisa ama hubkiisa sidoo dare wax u burburiya nuclearka ah. Warbaahinta caalamka waxay hadlayaan kulan gaara uu la yeeshay madaxweynuhu wasiirka gaashaandhigga dalkaas iyo taliyaasha ciidamada, gaar ahaan taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalka Ruushka, inuu amray in heegan la geliyo oo u diyaar garoobaan ama la diyaariyo hubka nuclearka ah ay leeyihiin. Farxaan, sidaan ognahay waxa weeye Ruushku waa dowladda ugu badan ee haysata madaxyada nuclearka adduunka oo dhan, Maraykanka kusoo xiga. Marka wuxuu sheegay arrintan inay sabab u tahay kadib markii uu sheegay NATO, ururka gaashaanbuurta NATO ay sameeyeen, wuxuu ku tilmaamay daandaansi dagaal oo dalkiisa ka dhana. Laakiin wuxuu sheegay inuusan hadda uusan diyaar u ahayn in la isticmaalo, laakiin uu mustaqbalka u diyaar garoobaya heegana la geliyo hubka nuclearka xeryaha ay yaalaan. Arrintan marka waxaa ka hadlay dhowr dowladood caalamka ah, tusaale Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, ee dowladaha caalamka ee waaweyn hadda way cambaareeyeen. Maraykanka oo kale wuu cambaareeyey tallaabadan, waxaana uu sheegay mustaqbal wanaagsanayn inuu u keenayo gobolka iyo adduunka oo dhan. Marka warka ugu weyn waxa waaye in heegan la gelinayo hubka nuclear ama la diyaar garaynayo hubka nuclearka ah ee Ruushka uu leeyahay.
Burhanow, hadda xaggay kala marayaan marka ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka, inkastoo dagaalada ay ka socdaan caasimadda?
Wararkii ugu horreeyey maanta soo baxay waxay ahayn uu dagaal xoog leh dagaalka Ruushka oo dhan iyuu ku qaaday wadanka Ukraine, wuxuu galay ilaa Khamiistii buu soo socday. Marka Kiev weli gacanta ciidamada Ukraine, ciidamada dalka Ruushka si fiican uma soo gelin. Maanta marka waxaa dhacday mar in ciidamada Ruushku ay qabsadeen magaalada labaad ee ugu weyn wadankaasi, inkastoo markii dambe dowladda Ukraine ay sheegtay in ay dib u qabsatay oo ay ka saartay ciidamadii kusoo duulay Ruushka. Waxaa jira marka war ku saabsan ciidanka Ukraine oo kale, war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhig, waxay sheegeen in khasaaro weyn ay gaarsiiyeen kuwa Ukraine oo ay dileen in ka badan 4000 askari. Ruushkuse arrintaas uu ka gaabsaday inuu ka hadlo. Marka dagaalku hadda wuxuu ka socdaa labada magaalo ugu weyn wadanka Ukraine, waa caasimada iyo caasimada labaad ah. Waxaa kaloo jira dadaalo kale oo la doonayo in wadahadal lagu furo labada dowladood, oo tusaale ahaan kale dowladda Belarus oo kale waxay ku dhawaaqday, madaxweynahooda wuxuu ku dhawaaqay inuu soo jeedinayo in labada dowladood wadahadal siiyo. Laakiin madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in wadahadalka uu diyaar u yahay, laakiin uusan diyaar u ahayn in Belarus lagu qabto wadahadalkaas, meel kaloo dunida ah lagu qabto diyaar u yahay sheegay. Wuxuuna u sababeeyey in Belarus uu ka mid yahay dalalka kusoo duulay, dhulkiisana laga soo weeraray.
Saameyn intee la-eg marka ayaa ka dhalan karta dagaalkan haddii uu sii socdo?
Wallahi hadda dagaalka hadda cabsida wejiga uu kale u yeesho waxa weeyaan in hadda nuclearkii laisku tijaabinayo ama la adeegsado. Waxaan ognahay fadhiyada Qaramada Midoobay mamnuuc ayaa wixii ka dambeeyey, ama Qaramada Midoobay golaha ammaanka ayaa mamnuucay wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad adduunka in la isticmaalo hub nuclear ah.